Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Macalin oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee Hob 71 ayaa waxa uu soo dhoweeyey in maamulka Galmudug State ay dib u dhigeen xilliga ay dhacayso doorashada kursigaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, halkan waxaan ka salaamayaa qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Macalin Nuur. Waxaan ka mid ahay u tartamayaasha kursiga Hob 71 oo maanta ku sugan bisha 4-ta Februaayo ah 2022-kii magaalada Dhuusamareeb, kuna tartamaya xilka ah. Marka ugu horeysa, halkan waxaan usoo jeedinayaa baaq hay-adaha caalamiga ah, United Nationka, USAID, UNICEF iyo hay-adaha kale la taxalluqa. Baaqaan u diraya waxay tahay, gobolka Galmudug waxaa ka jirta abaar qaral caadi ah, dadkiina aada iyo aada iyo aad ay ugu riiqmeen. Arrintu marka maanta waxay taagan tahay crisis point, laakiin weli waxaan haysanaa window of opportunity inaan ka hortagno catastrophic situation and human disaster. Marka waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedka iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta, iyo rugta ganacsiga iyo warshadeynta Soomaaliyeed ay ku bahoobeen ganacsatada Soomaaliyeed, in lala soo gaadho dadka tabaalaysan ee duruufta aada iyo aada iyo aada u xoogga ay hayso, ay isugu darsameen abaarta iyo colaadda. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in guddi loo saaro arrintaa wax ka qabta, si deg degana wax uga qabta, xildhibaanada tartamayana lacag lagu wada qoro kulligood, si ay uga qayb qaataan dhibaatada meesha ka jirta oo siyaasadda keliya aan lagu mashquulin, ee dadka meesha jooga ee tamarta daran in loo naxariisto loona naxo. Waxaan kaloo halkan aan uga dirayaa fariin khaas ah United Nations Representative of Somalia, James Christopher Swan. Mr. Swan, you are representative of Somalia. Waxaan kuu sheegaya oon kuu soo gudbinayaa in gobolkan disaster ay ka taagan tahay. Sidaa la ajligeed, maadaama aad tahay matalaha United Nationka Soomaaliya u qaabilsan Soomaaliya, inaad ka soo gaadho oo macaawino qayim ah oo xoog leh oo dadka laguma sababtaba bixiyo inaad nala soo gaadho. Taasi waa intaa. Ta labaad, waxaan ahay musharaxa kursiga haysa u tartamaya Hoob 71. Waxa aan matalaa beesha reer Warfaa. Waxaan ahay musharaxa keliya taagan ee igman ee mutafaq caleyha ee laysku raacsan yahay inaan beesha ku matalo kursiga. Maadaama aan ahay u tartamaha kursiga Hoob 71 oo aan ku matalo qoyska aan ka dhashay, waxaanu haysa marna maanaan qaadanin dhowr iyo labaatankii sannadood ee lasoo dhaafay, waa laysku ceshceshanaya. Maantana waxaanu ku wada soconnaa qadiyad ah kursigaas inaanu mansab u leenahay, xaq u leenahay, kuna tartarno. Tartankana diyaar baanu u nahay, waana isku waafaqsannahay 100%. Rajadeedu way taagan tahay. Kursiga dib baa loo dhigay, cabashooyin badan baa ka yimi, cabashaduna mid waadaxay ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, maamulka Galmudug iyo xafiiska prime ministerka, iyo khaas ahaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida sharafta leh ee mansabka leh ee kursiga ay u doorbideen una qaateen cabashada darteed in dib loogu noqdo, la fiiriyo, go-aan ay ka gaadhaan, sida ugu wanaagsan na u maamulaan. Waanaanu ku qanacsannahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, soo dhawow. Waxaanu ku leenahay, xilligii tafaqa laysku dhegi jiray oo la dhihi jiray cadow ku cunay ama ku ciideeya way dhammaatay. Xilligii idaacadaha layska caayi jiray way dhammaatay. Qarankii Soomaaliyeed in la badbaadiyo u baahan yahay. Talada saxda ah lagu kala tagsan yahay waxaa dhaanta talada khaldan ee laysku raaco, sababtoo ah mideyntu wax kasta way ka weynta, waana la sixi karaa. Xilligaana waa xilligii dadkaaga aan lagugu diraynin, laga shaqaynaynin, la xamaasaynaynin, Mansabka maanta adaa wada, siyaasaddana adaa nagu matala. Waxaanagu diyaar kuulanahay inaan kula shaqeyno, dadka kaa xigsanno, masaalixda ummadda loo shaqeeyo, dantoodana laga shaqeeyo, sidii dowladda iyo shacabka wax loogu qaban lahaa oo dowladda wax ugu qaban lahaydna anagu qaybaan ka qaadano, oo aanan ku mashquulin inaanu ku xaasidno, lugta kugu dhegno, idaacadaha kaa cayno. Soo dhawey madaxweyne, madaxweynehii baa tahay, arrintaas aday kuu taallaa, adaa ka mas-uul ah, tallaabadaad qaadana kaaga hor imanayno, kugula dagaalami mayno, waan kaa aqbalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana ku mahadsanta.